Networkinka tutorialka waa tutorialkeeni 20aad. Insha Allah waxaan gaadhsiin hadaanay ka talaabin. Marka waa tutorialkeeni 20aad weeyaan. Maanta waxaanu insha Allah tutorialka dhigaynaa waxaa la dhahaa Cisco certification. Shirkadan la yidhaahdo Cisco shahaadooyinka ay bixiso ayaan insha Allah kusoo bandhigi doonaa insha Allah. Waxaa la dhahaa Cisco certification baan kaga waramayna, waana tutorialkeeni 20. Aan kusoo dhawaana. Horta Cisco, shirkaddan la dhahaa Cisco, intaana ka warram shahaadooyinkeeda, horta Cisco maxaa tahay? Cisco saa magaceeda kaaga muuqato waa Cisco Technology Company wey, waa company technologyadeed. Haddaba Cisco Systems Cisco waxay horta waa American Technology Company, waa shirkad laga leeyahay waa company laga leeyahay America, taasoo caalamka oo dhan ka shaqeysa. Waxaana si weyn loogu yaqaano lagu bartay computer networking products, soo saarista qalabooyinka shabakadeed ayay soo saartaa. Marka waa shirkada badanaa, hadday noqoto routerada ayay samaysaa, hadday noqoto waxay samaysaa switcheska, hadday doonto firewallka ay samaysaa, qalabyo nooca badan networking deviceka iyo hubiska iyo bridgeska ayay samaysaa. Iyo waxa kaloo ay samaysaa, ay iska leedahay protocolo ay iskeedu leedahay, sida protocolka hadday noqoto EIGRP oo kale hadday noqoto iyo protocolo kale badan. Marka Cisco waa company American laga leeyahay, caalamka oo dhan xarumo ku leh, taasoo lagu yaqaano laguna bartay computer network products, soo saarista qalabooyinka networkingka la xidhiidha. Intaanan waxaan haddaan kusii soconno Cisco shahaadooyinka bixisaa waxay leedahay marxalado iyo levelo. Cisco shahaadooyinka bixisaa iskuwa mid maha, levelo iyo waxay leeyihiin lakabo kala sareeya. Shahaadada ugu hoose ee Cisco laga qaato ayaa waxaa la dhahaa CCNT ayaa la dhahaa. Shahaadada ugu hooseysa ee laga qaato Cisco ay bixiso waxaa la dhahdaa CCNT. Ha haato hadday doonto switchna la xidho, waxay doontaa la xidho, laakiin shahaadada ugu hooseysa ay bixiso waxaa la dhahaa CCNT. Marka waa afar marxaladood. Dadka qaar ayaa adigu shan ayay dadka yidhaha. Waxa weeyaan qaybteeda ugu hooseysa waxaa la yidhahdaa CCNT oo loo soo gaabiyey Cisco Certified Entry Network Technical, oo macnaheedu tahay waa barta ay laga galo cilmiga networkingka shahaadada laga qaato. CCENT waa shahaadada kuu sheegaysa ama waa shahaadadaad ku qaadanaysa inaad ku baratid erey hadday noqoto iyo ereybixinada, hadday noqoto mustalaxaadka la xidhiidha cilmi. Marka ereybixino baad baranaysaa oo CCNA da kusii faraysa. Inagoo badana waxaa CCNT da marka la joogo Network Plus ayaa ay u dhigantaa. Waa shahaadada koowaad ee laga qaato CCNT. Marka laba qaybood baa soo hoos gala, mid la yidhaahdo laba shahaadadaa soo hoos gala, ICDN oo loo soo gaabiyo Internetwork Cisco Digital Networking oo one ah iyo ICDN 2. Labadaa shahaado ayaa so ICDN 2. Haddaad imika Cisco qabatid baalkeedaba, haddaad qabatid Cisco websitekeeda, saasaad ugu arkaysaa. Marka CCNT waa qeybta, waa shahaadada koowaad ee Cisco bixisay, taasoo laba course baa soo hoos gala, ICDNN iyo ICDN 2. Shahaadada marxaladda labaad ee Cisco bixiso ayaa ah CCNA oo loo soo gaabiyo Cisco Certified Network Associate, oo ah marxaladda labaad marka Network Plus ka soo gudbiyo ama ICDNA, waxaa ti ICD 1 iyo ICDN 2 markaad kasoo gudbtay, shahaadada labaad aad qaadanaysa ayaa la dhahdaa CCNA. Shahaadada ka sareysa ayaa la dhahdo CCNP, oo macnaheedu tahay t professionalka lagu noqonayo. Barohe waxaa lagu noqonaya professional ayaad ku noqonaysa cilmiga networkingka. Tan CCNA waa erebixinadii aad CCENT ga kusoo baratay ayaa iyadoo balaana CCNA ku dhiganaysa, halka CCNP na ah aad ku baranaysid professional aad ku noqonaysid, aad kaga shaqaynaysid shirkadaha yaryar aad kaga shaqaynaysid ama shirkadaha dhexaba haddaad Ilaahay ku gaadhsiiyo. Markaa CCNP shahaado keliya maha, saddex shahaado ayaa soos kala. Waxaa soos kale CCNP routing, CCNP routing, CCNP switching, CCNP troubleshooting. CCNP da waxaa soos kala saddexdaa shahaada soos kala, CCNP iyo routing ah, CCNP oo allahuma salli calaa Maxamedin Switching iyo CCNP oo troubleshooting ah. Qaybta afraad ayaa la yidhaahdaa CCIE, oo loo soo gaabiyey Cisco Certified Internetwork Expert, oo cilmiga networkinga aad ku noqonaysid ama shahaadadaad waxaad ku noqonaysaa expert oo khibrad ayaad u yeelanaysaa. Qaybta ka sareysa ayaa waxaa lagu bartaa architect, oo Cisco Certified Architect, oo loo soo gaabiyo CCA, CCA. Bugaagta qaarna CCNA ayay qoraan oo networkaas markaa CCNA ba isku egaan, markaa network waa laga reebaa enta oo CCA dadaarti waa Cisco Certified Architect, oo ah marxaladda lagu barto ee aad ku noqonaysid qof wax laga weydiiyo cilmiga network, expert. Markaa waad ka sareysa ka dhigan oo hadday noqoto tashi iyo inaad marxaladaha gaadho mooyaane, waxaana hoose kusoo noqomaysa. Markaa shantaa marxaladood ayaa weeyaan. Su-aasha ku xigta waxay markaa Cisco certification levelskan ku gudubno. War ma ila network maana kan ku aragnay CCNA? Waxaa jira shirkadda la Cisco network un bay ka shaqaysaa, mee kama shaqayso. Cisco shahaadooyinka laga qaatay CCNA waxaa kamid ah waxyaalaha bixisa, waxaa kamid ah bixisa switching bay bixisaa, waxay bixisaa kay bixisaa, waxaa kaloo bixisaa security bixisaa, waxaa kaloo bixisaa storage network bay bixisaa, waxaa kaloo bixisaa voice-ka oo aad ku noqonaysid meel sare, iyo waxay bixisaa wireless iyo cloudka iyo waxyaala kale. Marka routingka yaa switchingka entry level uu leeyahay, afartii marxaladoodba waa leeyahay. Marxaladii ugu dambeysay ee architecting baa inaga maqan. Markaa CCE routing and switch waad ku qaadan karaysaa CCNT, waanaad ku qaadan karaysaa CCNA, waanaad ku qaadan karaysaa CCNP, waanaad ku qaadan karaysaa CCIE routing and switching. Meela socotaa? Marka routing and switching waa faculty ama waxaan odhan karaynaa faculty aana odhana waa mixnad ama waa qeyb ka mid ah oo aad ku takhasus karaysa, oo waxaad maqlaysaa ninka la leeyahay hebel wuxuu CCIE ka wataa routing and switching oo khibrad buu ku wataa. Designkana sidoo kale waxaa lagu qaataa Cisco Certified Internet Network Technical, iyadana waa lagu qaataa. CCNA haddaad aragtid, CCD, CCDA oo loo soo gaabiyo Cisco Certified Digital Associate. Designkana waa lagu qaataa CCDP. Oo hadda maxaa la design garay? Waxaa la design garaynaya shabakadda, oo shabakadda intaan la asaasin cilmi gooniyo weyn, sida marka website kala joogaba dad ay u bartaan designinka ayaa marka network kala jooga designkana CCNP lagu qaataa ama CCDP. Haddaad CCDP maqasho, waa Cisco Certified Digital Professional. Haddaad CCDE maqasho, waa Cisco Certified Digital Expert. Markaa designkana waa lagu noqdaa. Waxyaalaha kala bixisa waxaa ka mid ah CCNT oo security ah, CCNA oo security ah, CCNP oo security ah, CCIE oo security ah. Waxaa kaloo bixisay storage network oo waxaad baranaysaa cloudingkii wixii baad baranaysaa. Iyadana waxaa laga qaataa shahaadada CCNT da. Iyadoo kale waxaa laga qaataa CCNA na waa laga qaataa, CCNP na waa laga qaataa oo storagekii ah. CCNP, CCIE storagena waad ku helisay iyada expert waad qaadan karaysa. Voicekana, voice waxa weeye waa hadday noqoto telecommunicationki iyo wixii soo garamaysid ayaad waxaad ka qaadan karaysaa CCNT baad ka qaadan karaysaa, CCNA voice baad qaadan karaysaa, CCNP voice i CCIE voice baad geli karaysaa. Wirelesska iyo hadday noqoto soo gashada sida waxaa loo xidhiitay CCNT ayaad ku qaadan karaysaa shahaado, CCNA oo wireless, CCNP oo wireless, CCIE oo wireless. Haddii waxaa shantaa CCA ila shantaas waa CCENT, ma isku midba? Ma isku mid maaha. Waxay ku kala duwan yihiin inta hore laga yana kamid noqdaan la idhaha network muxuu yahay waxaa, laakiin inta dambe waxa contentiska ka mid noqonaya waxyaala routingka la xidhiidha. Hadday noqoto switchka muxuu ka koobay. Halka markaa CCNT aad joogtid aan badan routing baa dil doono se lagula soo qaaday ay adkaanayso oo qodobo kale oo la xidhiidha. Markaa badhna way wadaagaan CCNT yadani, waxaana way ku kala tegsayin maadaama ay waxaa la baranaya madhow ay kordhoy. Shahaadooyinkan waa la qaataa oo badanaa, laakiin waxa ugu caansan routing and switching oo ah ka badanaa dalkeena Soomaaliyeed aada lagaga shaqeeya, securityna aad iyo aad u wanaagsan yahay. Storage networkna waa cloudingki, voiceka waxaasna aad iyo aad, laakiin routing and switchingka ayaa ugu caansan oo dadka arkaysa kule CCIE routing and switching baan. Qodobkaa ku xiga, shahaadooyinka ugu caansan ee laga qaato waxaa ka mid ah CCNA iyo CCNP iyo CCIE. Waxaa su-aala, maxay ku kala duwan yihiin ninka maanta isheegda shahaado ka qaata jaamacad iyo ninka Cisco ku qaata? Horta Cisco midna ku wanaagsan, midna ku xunta.
Horta mid way ku xun tahay shahaadadaadu wakti ay dhacday leedahay, laakiin shahaadada jaamacad ka qaatay wakti ay dhacdo male. Oo imanka CCNA daada iyo CCNP daada 3 sano maantaad geshay, 3 sano wixii kasoo wareega way dhacaysa, wayna dib cusboonaysiisaa. CCIE dana iyadana 2 sano, 2 sano ayay iyadu ay shaqaynaysaa, oo 2 sano wixii ka dambe waxa ka dhaca dhigantay shahaadada way dhacday, shahaadadaadu way dhacday. Waxaa su-aala, maadaama CCNA gale oo lacag iga dhacday, CCNP na lacag aan ku galay oo iga dhacday, si aan iga dhicin ila wixii waan khasaaraya, maxaa xal? Waxa laba midkood waad samayn karaysa: in maanta ay kaa dhici doonto yar ka hor aad imtixaankii CCNA haddaad qaadatay CCNA dib ugu celiso, hadday CCNP shahaado ka haystay si aan dib kaaga dhicin dib uga qaadatay, ama shahaadooyinkan ay bixiso isheegtay Cisco inaad mid kale sii baratid. Haddaad mid kale sii baratid, waxa ka dhigay taadii hore way sii tadwiir ba naftaadi ku samaysay oo iyo horumarin, oo taasoo macnaheedu ka dhigantahay inaanay weli shahaado kaa dhacayn. Labada midkood baad yeeli karaysa: inaad tii hore ku celisid iyo inaad tadwiir sii samaysid oo mid kasii saraysa aad bahlaysid. Qodobkan kusoo gabgeynaya waxa weeye, waay ay Cisco u tiri shahaadooyinkan way dhacayaan, shahaadooyinkan way dhacayaan, shahaadooyinkan way dhacayaan? Sababtu waxa weeye, sababta laleeyahay shahaadooyinka waa dhacayaan waxa weeye, laba midkood baa ku jirta. Midna waa sabab daruuriya oo laazim ah, midna waa sabab farciya. Sababta daruuriga waxa weeyaan, Cisco waxay jeceshay dadka la jeceshay inay naftooda tadwiiriyaan oo cilmigan la yidhaahdo isheeg dee networkinga iyo hadday noqoto waxyaala xidhay security-ga, wax maalin walba technolojiyada kusoo cusboonaanayso, taasoo macnaheedu tahay inaan la rabin, waxaa la rabin inaad weligaa ka hadhin. Oo maanta macalin macalimada ka mid ah inooga sheegay, wuxuu yidhi 2 bilood ayaan ku shaqeeyay, wuxuu 2 bilood ayaan tan shahaado qaatay, ayaan 2 bilood ka maqnaayo oo cilmi kalaan bartay buu yidhi. Maanta kusoo noqday waxay wuxuu yidhi waxay igu noqotay keliisoo kale waxaan bartay iyo wixii kale. Hadda waa 2 bilood waan cilmigii aan sii dabageli waayo. Wuxuu ku leeyahay technolojiyadaana noqonaya iga daba yimi, waxaana noqon markaa sababo waa taa. Sababtale waxa weeye, ilan waa shirkada, waa company, si ay lacag u sameeyaan waa inay imtixaanada ay bixinayaan waa inay wakti xadidan ku sameeyaan. Qodobkaa ku xiga waxa weeye, Cisco maxay shirkadooyin kale ila HP baa jirta oo waxaa jirta Juniper baa jirta oo Huawei baa jirta, maxay kaga cansatay kuwa kale? Qalabyo inay soo saareen mooyaane, waxa qalabyada ay soo saareen haddii router ha soo saaraane kama diyaariyaan koorsooyin iyo inay ummadda bartaan oo qalabka way soo saaraan haka. Laakiin Cisco qalabyadana way soo saari, cashirkii lagu baranayay way ka daba keeni. Intaysan kusoo koobin cashirkeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi